Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiga. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kugu hore soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale haloogina saaxiibada inaad muuqaalka like garaysaan. Aan ku bilaabnay qodobkeena kuwaad. Chiru ama Chiranjeevi, saaxiibada, ugu dambeyn shaqada filimka Bholaa way bilaabatay, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaan ka warqabno, megastarkan filimkiisa ugu dambeeya la daawado filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya, kaasoo saaxiibada tiyaatarada guul lixaad leh ka gaara, halka ninka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Tejana uu door ku lahaa. Sidoo kale Shruti Haasanna filimkaasna atirisha koowaad ka ee. Sidaa daraaddeed ugu dambeyn Chiru ama Chiranjeevi shalayto shaqada filimka Bholaa Shankar ayuu bilaabay, sida hadda inta badan shabakadaha ay shaaca ka qaadeen. Shaqada filimkana waxay ka bilaabatay dhankaasi magaala madaxda Hyderabad oo reer Teluguna xarun u tahay. Ogaada, filimkan Bholaa Shankar waxaa saaxiibada atirisha kuwaad ka ah gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayadana filimkana door lixaad ay ka qaadan doontaa, halka Chiru ama Chiranjeevi walaashiisa ay filimkan ku matali doontaa. Sidaa daraadeeda ninka lagu magacaabo Chiru shaqada filimka Bholaa Shankar uu ambaqaaday, sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ugu dambeyn shaqada filimkan Singham 3 waqtiga ay bilaaban doonto ayaa shaaca laga qaaday. Xitaa filimkan waqtiga la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan Singham waa filim taxana hore laba qaybood loogu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku midoobeen Ajay Devgan iyo ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Ogaada, filimkan waxaa laga soo qaatay dhankaasi Tamilka, Soore ayaa ku canbaxay. Sidaa daraadeed Singham 3 ayaa lagu dhawaaqay. Ogaada, filimkan Singham 3 laguma magacaay, laakiin magacahaan waxaa loo baxshay Singham Again ayaa loo baxshay. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan in shaqadiisa ay bilaaban doonto bisha July ee sanadkan kuda jirno, taasoo ka dhigan bisha toddobaad nagu soo food leh ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan Singham Again in la daawan doono Diwali sanadka dambe 2024 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, Rohit Shetty saaxiibada laguma gaaro sameynta filimada actionka. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan doorkiisii caanka loo yaqaano Bajirao Singham ayuu ambaqaadi doonaa. Wararka waxay intaas ku darayaan in filimka atirisho kuwaad looga dhigi doono gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, laakiin warkaas official maan kaliya waxaan. Sidaa daraaddeed haddaba official Ajay Devgan and Rohit Shetty Singham Again ay ku midoobeen. Shaqada filimkana bisha toddobaad ee sanadkan kuda jirno ayaa bilaaban doontaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Sunil Shetty rugcadaagan saaxiibada wuxuu xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt inuu qayb ka yahay filimka taxanaha aadka loo jecelyahay oo filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3. Ogaada, filimkan Hera Pheri hore laba qaybood ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku caan baxeen Sunil Shetty, sidoo kale Akshay Kumar, xitaa ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, Soomaali inta badan u yaqaanaan Usabuka, asna filimkaas qayb lixaad leh ayuu ka qaatay. Sidaa daraaddeeda hadda official Sanju Baba ayaa filimka lagu soo diray, qaybna uu ka qaadan doonaa. Yaa salaam, jilaayaasha haddii Islam waxaan dhihi doonaa waxaa la sameyn doonaa filim shactar iyo jahwareer isku jira, maadaama Sanju Baba sanadihii ugu dambeeyay aan lagu gaarin sameynta filimada shactarada, maadaama filimadiisa Munna Bhai MBBS iyo Munna Bhai labadiisa qaybood oo hore nooga yaabsada. Sidoo kale sagaashamaadkiina aflaam shactarees la sameeyo ninka lagu magacaabo Govinda. Sidaa daraaddeed haddaba official Sanjay Dutt filimkana door ay ka qaadan doonaan. Waxayna u badanta filimka Hera Pheri 3 inay shaqadiisa saaxiibada bilaaban doonto bartamaha sanadkan ay u badanta, laakiin hadda waa official ninka lagu magacaabo Sunil Shetty ayaa xaqiijiyay in jilaagana uu qayb ka yahay, maadaama xilli wareys uu siinay shabakada loo yaqaano Bombay Times oo shaaca ka qaaday in Sanju Baba uu filimkan qayb ka yahay. Ciwaanada kale jira aan soo qaadan karno waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo saaxiibada Sivakarthikeyan. Ninkan waa tallaabsaday. Yaa salaam, ninkan sidaan ka warqabno hadda wuxuu shaqo ahaan waday, sidoo kale uu dhammaystiray dhammaan filimkiisa weyn lagu magacaabo Maaveeran. Saaxiibada, hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan adduun lacageed gaaraya 83 crore oo profit ayaa laga helay, weliba asigoo weli aan soo bixin. Sidee ku dhacday mudda? Saaxiibada, waxaa la iibiyey filimka xuquuqaadkiisa kala gedisan la iibiyey, hadday noqoto dhanka digitalka, sidoo kale audio right-ka, dhammaan xuquuqaha marka la iibiyey adduun lacageed gaaraya 83 crore oo profit ayaa laga helay. Ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa June ee sanadkan ku jira 2023da ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimka Maaveeran waa filim saaxiibada pan India mintuule ila magaal ayaa laga daawan doonaa. Luuqadaha Tamil, Telugu, Malayalam, Hindi, luuqadaas ayaa lagu daawan doonaa. Sivakarthikeyan bartanka barwaaqa ayuu kaga jira, maadaama jilaagan labadiisa filim ugu dambeeyna ay blockbuster taariikhi u noqdeen. Ciwaanada kale jira maanta soo qaadan karno waxaa kamid ah walle ninka lagu magacaabo Allu Arjun ceeb fawaaxisho xun ayaa ku dhacday jalaagan. Sidoo kale baraha bulshadana waa lagu jafaayaa. Sidaan ka warqabnay saaxiibada, tiimka RR guul lixaadle waxay kasoo hoyeen dhankaasi Oscarka, maadaama heesta Naatu Naatu saaxiibada lagu soo qaatay bilad caalami ayaa lagu soo qaatay, waana marka ugu horreysay film Hindi laga leeyahay dhankaasi Oscarka wacdar lixaad leh oo ka dhigan. Sidaa daraaddeed tiimka RR waxaa usoo hambalay dhammaan jilaayaasha dalka Hindiya, haday noqdaan Bollywood ama haday noqdaan dhankaasi koonfur Hindiya.
Ugu caansan dhankaasi Telugu markaan fiirno soo hambaliyay, sidoo kale hambalyada iska soo hormaray waxaa kamid ah superstarka lagu magacaabo Mahesh Babu, Prabhas, Pawan Kalyan, xitaa Chiru wiilkiisa uu soo hambaliyay. Sidoo kale tiimka RR-na uu soo hambaliyay, laakiin waxaa ceeb dhex fadhiya ninka lagu magacaabo Allu Arjun, maadaama ninkan iska gaabsa, sidoo kale wax hambalyana aan laga hayn. Ogaada, ninka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibada, wuxuu aad ugu dhow yahay jilayaasha kale ah NTR iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ram Charan, maadaama Ram Charan ilma abti iyo sidoo kale ilma habaryood ay iska yihiin. Sidaa daraaddeed walaalkiisa xitaa, saaxiibada, uu qori waa inuu usoo hambalay. Sidoo kale ninkan waxaa aad ugu kaceen taageerayaasha NTR iyo sidoo kale Ram Charan baraha bulshada ee ku jafaya, maadaama gebi ahaanbu tiimka RR uu usoo hambaliyeen. Ciwaanada kale, saaxiibada, jir aan soo qaadan karno waxaa kamid ah atirishada caanka lagu magacaabo Madhuri Dixit. Atirishadan waxaa soo gashay waxa loo yaqaana tacasi ayaa soo gashay. 2 maalmood ka horna waxaa dhimatay hooyada lagu magacaabo Nihalati Dixit ayaa dhimatay, da'aada 91aad ayaa ku dhimatay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in maamadan iska yar xanuunsan, maadaama sanadihii ugu dambeeyay iska eed bukaan socod. Sidaa daraaddeed teeda ayaa soo dhamaatay, 12-kii bishaan ku jirna Maarso ayay geeriyootay. Sidaa daraaddeed Madhuri Dixit ayadana tacsi ayaa 2 maalmood ka hor gashay. Sidoo kale jilayaasha ugu caansan dhankaasi Bollywoodkana, saaxiibada, tacsi tiiraanya leh ayay usoo diraan. Sidoo kale atirishadana hooyadeeda maalmihii ugu dambeeyna aad u xanuunsan, isbitaal ayay ku jirtay. Sidaa daraaddeedna ugu dambeynteeda waa soo dhamaatay, wayna geeriyootay. Markaana waxaan soo gaarnay, saaxiibada, qeybaha ugu dambeyn barnaamijkeena. Data marka kugu soo boqonaysa kanaalka, waxaan kaa codsana inaad subscribe noo saarta, sidoo kale lewina inaad muuqaalka like noo saartaan. Bal markaan, saaxiibadan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawado. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka flopka noqdo, filimka lagu magacaabo Bewafooyan. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka Maarso 2014-kii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan waa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ee gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor, halka ninka lagu magacaabo Rishi Kapoorkii geeriyoodana oo filimkan door ka qaato, waxaana producerka ninka lagu magacaabo Aditya Chopra. Saaxiibada, filimkan waxaa la saartay tiro gaara 1100 shaleemo ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 22 karoor, cumreyntiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 14 karoor, taasoo ka dhigan filimkan natiijaha inuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareysa ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa saddex, lacagta gaaraysa 14 karoor, sicirka maanta lagu jaangoyna almost, saaxiibada, waxay dhigantaa isla 14 karoor ay u dhigantaa, isla lacagtaas ayay u dhigantaa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo. Markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa, sida hadda diiwaan gashan, dad gaara 14 milyan oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Filimkan Bewafooyan natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kugu hor soo boqonaysa channelkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsana inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ha iloobina inaad muuqaalka like noo saarto, aragtideena comment noogu reeba. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhaha si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Ogaada, saaxiibada, waan soo laabtay. Sidoo kale hadda kadib barnaamijyadeenana si tartiib tartiib ayaan soo celin doonaa. Waxaa idinka codsanaa in muuqaalka la garay. Hadda idinka muuqaalka like saari weysaana, ana taas waa niijab ayaan ka qaaday. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan in la gaarsiiyo 100 like la gaarsiiyo. Haddii 100 like la gaarsiiyo, insha Allah hadda kadib maalintii laba ama saddex video ayaan kanaalka kusoo tori doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.